Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shirka magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ooga furmay macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, kaasi oo sanad walba bisha ugu dambeysa ee December la qabto, islamarkaasina lagu falanqeeyo mowduucyo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba markaasi dan ugu jirto marka la fiiriyo arrimaha laga hadlayo, balse dhaqangelintiisa waxyaabahaasi ama doodahaasi lasoo bandhigay dhaqangelintiisu ay aada u yartahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waa lagu marti qaadaa. Sanadkan waxa uu maanta oo bisha December ay 4 tahay uu ka furmay wadankaasi Jabuuti. Sanadkii hore iyadana sidoo kale wadankaasi Jabuuti ayuu ahaa, kii ka horreeyeyna maaragtay waxaa inoo sheegi doona falanqeeyaha. Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonaa shirkaasi iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha maanta lagu soo bandhigay. Ilkaas.
Aad baa mahadsantaa, Nuur, soo dhawa. Daawadayaashana salaamayna.
Bal hadda waxaad ka warantaa Heritage, shirkan daraasaadka siyaasadda, macadka daraasaadka siyaasadda, muxuu focus ka saarayaa maanta?
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay, Nuurow. Shirka waxaa horta madasha aragti wadaagga macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage baa la dhahaa. Sanadkiiba xilliyada oo kale mar la qabtaa dhammaadkiisa. Isla sanadkii hore waxaa lagu qabtay Jabuutidan. Sanadkii hore 2020-kii waxaa lagu qabtay Garowe, oo madax badan oo madax maamul goboleedyada ayaa ka qayb galay, oo halkaas waxaa weeye waa kii aad jaabuuga laysula dhacay, rag badan meesha ay ka hadleen. Axmed waa joogay, Deeni waa joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore waa joogay, rag badan oo maaragtay madaxa ayaa joogay, oo halkaas kaftan iyo xifaartan siyaasadeedba
Qorqor iyo Axmed baa aad loo xasuustaa.
Uu ku dhex maray. Sanad walbana marka mowduuc gooni ah ama toobi gooni ah ama gaar ah yaa maaragtay diiradda lagu saaraa oo looga hadlaa. Inta badan dadka marka waxay su-aala keenaan, ha laysu yimaado, ha la hadlo oo maaragtay waxa meesha waxa weeye ha laga hadlo oo waxyaaba badan oo maarata dadkii anfacaya hala sheegee, ma hirgalaa? Anu marka waxaaban u bixin lahaa.
Heritage maxaa tahay horta sidaadaba? Intayna bal waxaan hirgelay iyo
Heritage waa machad waaye.
Yaa le macad?
Daraasad ku sameeya arrimaha siyaasadda.
Yaa leh?
Dad Soomaaliha mas-uuliyadda Afyar Cilmi baa ka ahaa madax ka ahaa. Horeyna waxaan u malinayaa Cabdiraxmaan Caynte, raggii aasaasay ka mid ahaa ayaa isagana waxa weeye Cabdirashiid Xaashi baa ka ahaan jiray.
Cabdirashiid Xaashi baa ka ahaa.
Cabdiraxmaan Cayntena waxaa malinayaa wuu Kasii horreeyey.
Wuu kasii horreeyay.
Marka raggan Soomaalida ahaa inta badan macadkan aasaasay sidaan jeclahay.
Marka waa aqoon-yahan isu tegey.
Waa aqoon-yahano Soomaalida isu tegay oo aragtida.
Oo aragti
Marka waa macad inta badan waxa weye wuxuu sameeyaa un barnaamijyada noocan oo kaleeta ah.
Okay, dood baa la isugu yimaadaa. Doodda maxaa ka soo baxa marka?
Dooda horta madasha aragti wadaagga horta la dhahaa.
Aragti baa la wadaagaa.
Aragti baa la wadaagaa.
Markii la wadaagaa
Waxbaa la isu keenaa. Ma socdo halkii adigu madasha bandhiga labiska iyo tayga iyo adigu nin walba horta intii qurux badan soo xidhaa.
Hoolkii kama soo
Meesha hadda marka maanta waxaa weeye waa horta waa la furay, oo waxaa furay madasha, waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac la dhahaa, yaa furay. Waxaana ka qayb gelaya mas-uuliyiin kala duwan.
Somaliland ma ka qayb galaysa mise isaga waa qayb galay?
Niyahow, waan fili inay ka qayb galayaan, ilaan Soomaalidu bay ka mid yihiin markii siyaasadda.
Saalax baa matalaya marka.
Maya, isagu waxa weeye dowladda federaalka matalaya isagu. Marka waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo weriyaal, dad xeeldheerayaal ah, dad khubaro ah yaa intaba ka qayb galaya. Nin walbana marka maalinkaas wuxuu soo xidhaa dharkiisii, suudkii, dharkii u qurux badnaa ayuu soo xidhaa. Macnaha marka saas sababtaan ku leeyahay waaye waa madasha bandhiga suudka iyo labiska iyo maaragtay nin walba intii u qurux badnayd ayuu maalinkaas waxa weye dusha iska soo saaraa. Xildhibaano fara badan oo Soomaali ah oo Soomaaliya ka tegay ayaa ka qaybgalaya. Dad ka qaybgalaya markaan fiirino, Nurow, waxay isugu jiraan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Waqooyi Bari iyo aqoon-yahano iyo ururada bulshada oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa iyo deegaanada Geeska Afrika.
Adoo Soomaalida oo dhan baa
Somaliland hadda laguma xusin kolley, laakiin waa macquul inay qayb ka yihiin, sababtoo ah waa un arrimo waxaa weeye dadka dhan khuseeya waaye.
Marka deegaanka Soomaalida iyo
Qayb buu ka yahay. Sanadkii hore madaxweyne Mustafa joogay.
Kenyana?
Kenyana Waqooyi Bari Dad baa tagay iyagana, ma aqaan kolley ku noqon doonaan.
Qayb bay ka tahay.
Sanadkii hore Aadan Barre Ducaalaha matalayay.
Doorkii hore Aadan Ducaale tagay.
Hadda waa wasiir, kolley waxaa laga yaabaa inuu mashquul noqdo, inuu tagana waa macquul. Laakiin dadka kale matalaya hadda weli ma hayno, laakiin iyagana waxaa weeye deegaanka Soomaalida Wuu furmay.
Marka shirka ma furmay hadda?
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ayaa furay.
Yaa furay? Marka waddanka martida loo yahaa furi lahaa, soo ma?
May, way soo xirayaan.
Ah, iyagu way soo xirayaan.
Way soo xirayaan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya, Maxamed muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo sheegayay oo waxaa weeye dhakab nagu yidhi. Hadda marka madaxweynaha Soomaaliya aan inta badan ani ka hadlayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma
Qoladii horaad ka mid
Maya, maya. Xilligii Farmaajo hadalhaynta Farmaajo yaa aad u badnayd. Soomaalida arag siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo madax fara badan oo Soomaaliya dowlad goboleed ka mid yihiin oo intii laisku soo wada xiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Farmaajo haya. Soomaalida arag marka hadalhayntiisii iyo dhacdooyinkii dhacay iyo shirarkii faraha badnaa ee dhacayay iyo warbaahintii oo ka hadlaysay iyo baraha bulshada oo magaciisa doodii, marka dadkii marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaciisa dadka qabsaday. Marka hadalkii magacii baan la qabsan. Hadda markaan Xasan Maxamuud sheegayo, anoo waxa weye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo yidhi maasalkun marka qaarkood Maxamed markaan dhaho maxaan is qabanaya. Marka waa lala qabsaday, dadkaa lala qabsaday. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu wadaa gabagabada shirkan in ay ama madashan inay soo xiraan. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya ayaana maanta furay. Dad aad u badan oo aad u badan oo maaragtay aan la tirin karin ayaa ka qayb galaya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee karkaarka wadaariyey raggii Fahdiye Farmaajihiyo ayaa maaragtay kamid dadka iyagana jooga meesha ee ka qayb galaya.
Faadiye Farmaajo,
Marka dadku aad bay u badan yihiin.
Fahad ma ka qayb galaya?
Ma hubi, mana maqal inuu ka qayb galayo. Marka inta uu socdona kolley waxa hadda diiradda lagu saaraya sanadkan mawduuca looga hadlayo waa isbeddelka cimilada iyo maaragtay colaadaha geeska Afrika ayaa lagu sheegay. Marka arrimahaas baa intuu hadda socdo lagu falanqeyn doona hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, oo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo khubarada meesha jooga ayay ka hadli doonaan. Sanadkii hore waxaa aad loogu xasuustaa in siyaasiyiintu ay kelmado ama maaragtay erayo badan oo luuqadda Ingiriiska ay aadka u isticmaalayeen.
Ingiriiska hadda ma yarayn doonaa?
Niyahu ma ogi. Hadda sanadkaas, sanadkii hore aad waxaa loogu dhaliilay ile meesha Soomaali baa isku tagta inta badan. Waxa laga hadlayeyna waxay ahayd un dowrka Soomaalida iyo arrimaha Soomaalida iyo wixii Soomaalida ka khuseeya, wixii Afrika iyo adduunka ka jira, gaar ahaan Afrika. Madaxda marka meesha joogto inta badan waxaa weeye markay hadlayeen ee khudbeynayeen ee su-aal la weydiinayay, af Soomaaligooda iyo Ingiriiskooda markaa fiirsa, Ingiriiska u badnaa.
Sida Mustafa kaliya.
Ha, marka ma aqaano sababta waxa way ku kalifaysay. Marka madasha bandhiga luqadda Ingiriishka ayaa sanadkii hore iska ahayd, oo luqadaas baa aad loo, maadaama dadka lala hadlay ay ahayn dad Soomaali ah, fariintuna ay ku dhacaysay shirkana Soomaali maaragtay ay
Xataa su-aalaha English baa la isku weydiinaya marka qaar.
Marka qaar, haa. Marka sanadka hore uun kala noqon doonaa oo mise waa waxyaabaha laga sixi doonaa, ma garanayno. Laakiin sanadkii hore aad waxaa loogu dhaliilay in luqadda afka Soomaaliga ay noqotay.
Madashu marka ma u Qorshaysan tahay inay af Soomaaliga ay maaragtay luqadda, maadaama ay siyaasiyiin soo aqoon-yahan Soomaaliya leeyihiin meeshan?
Kolley iyaga, kolley ragga mas-uuliyiinta ee macadkan maaragtay mas-uuliyiinta ka ahaa ayaa waxa weeye horta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, maadaama uu waxa weeye wax meesha isugu ay Soomaali tahay, waxa lala hadlayna ay Soomaali tahay, in luqadda Soomaaliga xoog la saaro horumarinteeda iyo in dadka Soomaaliyeed waxa weeye luqadda Soomaaliga lagu hadlo, sababtoo ah hadda adduunka tiknoolajiyadii casriga noqotay, meel kasta isgaarsiinta ayaa gaadhay. Ninka miyiga jooga ee geela dhaqanaya telefoonku wataa, waxaa laga yaabaa YouTube ama Facebook inuu galo oo waxa weeye uu kala soconayo wax meesha ka jira. Waayahay, Ingiriish baa ku hadashee, xagee buu kaa fahmay ninkan geel raacaya telefoonka wata? Haddaad Ingiriis tusaale ahaan cimilada, isbeddelka cimilada iyo maaragtay colaadaha geeska Afrika, haddaad waxa weeye Ingiriis ku tiraahdo, ninka geel raacaya muxuu kaa fahmay oo af Soomaaliga ku hadlay? Ila ninka Ingiriis maba garanayo, waa xoolo dhaqate. Marka luqadda Soomaaliga in xoogga la saaro ayaa muhiim ah. Sanadkii hore marka luqadda Soomaaliga aad baa loogu baadilay madasha. Sanadkanna mojima sidoo kale noqon doontaa mise way ka duwanaan doontaa? Inay ka duwanaantana waan rajaynaynaa. Sababta sanadkii hore waan ka hadalnay markii uu barnaamijka soo gabagaboobay, waana sheegnay dhaliilaha meesha ay ka jireen iyo in luuqadii Soomaaliga waxa weeye hoos loo dhigay, luuqadda Ingiriiskana kor loo soo qaaday, oo wax ugu badan madaxda ay ku hadlayeen luuqadda Ingiriiska ay ahayd. Way isku khaldayeen, macnaha mix bay ka dhigeen, waa isku barxeen oo luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Ingiriiska ayay ku hadlayeen. Laakiin in Soomaaliga xoogga la saaro ayaa muhiim ah. Qofku markuu qurbaha ku dhashay ee uu qurbaha ka yimaaday ee meel Soomaaliya looga hadlay u yimaaday, waxaa laga yaabaa marka qaar inay ku adkaato ereyada Soomaaliga inuu helitaankooda markuu hadlayo kale, oo laga yaabaa in luuqadda Ingiriisha ama waddanku yadu luuqadda looga hadlo inuu ku daro. Taa qofkaasi ceeb maro, duruuf baa keentay. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee dhul Soomaaliyeed ku dhashay, ee laga yaabo weligiiba inuusan meel u dhaafin, safar inuu gala mooyeen, ee umma Soomaaliyeed xil u hayay, ee umma Soomaaliyeed sugayso, ee umma Soomaaliyeed soo dirsatay, ee haddana Ingiriish ku hadlaya, taasaa dhibaato ah.
Taasaa dhib kale ah.
Haa, Soomaaliga Ingiriish
Way aan soo koobno marka.
Aan idhaahdo ra-iisul wasaare Saalax baa furay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya hadda dagaalka ku jirto oo kale uu wax ka taabtay. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ololaha ku jiray baa aniga ii yimid oo igu yidhi, haddaad i doorataan, haddii lay doorto, waxaan noqonayaa Shabaab baan waddanka saaraya, waan la dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Marka beentii baan moodayo, hadda markii la doortayna waan arkay inay runtii ahayd wuxuu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka war arrinta.
Aad u mahadsan tahay, Nurow. Waxaa kaloo aan xusid mudan in furitaanka shirka ay si wada jir ah u fureen, haddaan halkaas xitaan ku sameyno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka bey'ada ee dalka Jabuuti, oo ah dalka maaragtay martida loo yahay ama marti gelinaya madashan.
Martida loo yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna markii uu furay shirka ee ay wada fureen wasiirka bey'ada ee dalka Jabuuti, waxa uu sheegay hadalka aad sheegayso oo uu yiri xilligii ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saragnay oo igu yidhi waxaan rabaa inaan xoogga saara sanadkan. Sababaha macnaha aan u rabo inaan madaxweyne noqdo waxaa ka mid ah inaan maaragtay xoogga saaro oo dadaal aan ku bixiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo aan dalka maaragtay aan ka xoreeyo. Markaas waxaan u malaynayay buuri in dee ololaha uun ku galayo oo uu doonayo kursiga inuu ku hanto oo aysan runtii ahayn. Laakiin hadda waxaa caddaatay buuri in arrinkii madaxweynuhu uu sheegayay ay run ama dhab ay ka ahayd, tallaabadan hadda uu hirgeliyey oo maaragtay hawsha hadda socota madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday markii ololaha ay maaragtay ay tahay. Dadka marka meesha isugu imanaya kulliba khudbado kala duwan ayay ka jeedin doonaan. Markii kadibna waxa weeye panel baa la fadhiistaa oo dadka waxa weeye su-aalaha loo qaybiyaa, su-aalaha la weydiiyaa ku saabsan mawduuca markaasi laga hadlayo, nin walba maaragtay sibuu uga jawaabaa. Marka maadaama ay tahay meel Soomaalidii intii badnayd, hadday qurbo noqotay, hadday noqoto waxa weeye gudihii deegaanadaba kulmisay, oo madaxdii iyo aqoon-yahankii iyo khubaradii iyo maaragtay ururadii bulshada iyo siyaasiyiintii ay ka qayb galayaan, waxaan leenahay bal horta waxaan ha noqdo wax dhaqan gala oo hirgala, oo wixii meesha waxa weye in madaxdii intay sheekaysato Ingiriiska Soomaaliya isku waxeeyuun lagu kala tago aysan noqonin. Waxa weeye wixii ha noqdo wax taabagal ah oo mas-uuliyiinta wixii meesha looga hadlee la kala qaatay ee aqoon kororsi iyo wixii khibrad iyo wixii maaragtay cilmi meesha ka qaateen in dib ay ugu celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen oo ay isku dayaan inay ka dhaqangeliyaan wixii meesha looga hadlay, oo aysan noqonin intii la isu yimaado tusaale ahaan in maaragtay waxaa weye maanta intaan Nuur wax joogtaa, meel hebel ayaan joogaa, hotel hebel aan sugin waa intaan ku dhaho oo aan hotelkii tagno, oon qaxweyno, aan iska sheekeysano, aan iska soo kacno, waxaa ka fiican inaan waxa weeye Ajenda yeelano oo aan dhahno tusaale ahaan warbal shaqadii maalmahan waxa weeye xataa gaabis bay nagaga jirtaaye, seen ku horumarinaa, seen barnaamijyo cusub aan kusoo saaraa, seen waxa weeye bal waxa weeye Horey loogu wadaa, see baan shaqadii u dardargelinaa, waxyaabihii naga khaldamay see baan ku saxnaa, in maaragtay wixiina marka maadaama meesha aan kaga wada hadalnay in la dhaqangeliyaa oo horey loo socdaa.
Ajenda yeelano. Horey loogu wadaa.
Haddii laakiin dii laysu yimaado meesha shadashaha lagu cabo, kharashna uu ku baxo oo lagu kala tago, nin walba tay iyo suud soo xidho qurux badan, sawirro lagu soo galo, nin walbana waxaa weeye intii uu hadli karay uu hadlo, haddana wixii ay noqoto hal bacaad lagu soo wixii maan laga soo qaadin oo jugjug meesha joog ay noqoto, wax faa'iidaa ma lahan.
Lagu kala
Marka waxaan leenahay haddii waxaan aan la dhaqan gelinaynin, macadowna waxba ha qabana, dadkan isu keenin, war idinkuna meeshaas ugu imaanina.
waxba kharashiyaan lagu Karoora la kala qaaday.
Ayaa hadda cunada la kala qaaday.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreylka Case. Intaan kusoo gabagabeeyo, bal wixii ka soo baxana waa ogaan doonaa inuu la mid noqdo waxyaabihii hore uga soo bixi jiray iyo in wax cusub ay la yimaadaan Heritage. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.